Munaasabad hadiyado lagu guddoonsiinayay tartan socday muddo 2 sana ayaa lagu qabtay xerada Xagar Dheer, waxaana shahaadooyin la guddoonsiiyey arday iyagu tartankaasi ka qayb galay. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, wariyaha RTN ee xeryaha Dhadhaab, ayaa inoo soo diray.
Waxbarashada ayaa waxa ay muhiim u tahay bulshada, iyadoona ay tahay furaha adduunka. Haddaba, munaasabad hadiyada lagu guddoonsiinayey tartan soo socday in ka badan 2 sano ayaa waxaa munaasabadan lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheera oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Red International oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha. Madasha ayaa waxaa kasoo qaybgalay macalimiinta, mas'uuliyiinta hay'adaha samafalka iyo waliba waalidiinta dhashay ardaydaasi, waxaana halkaasi lagu soo jeediyey khudbado ka turjumaya muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Something from here, and I know most of you are familiar, but few of those who don't know me, I'm called Ruqayya Abdullahi Mohammed. I'm area education officer in LWF department, education sector. It's very quite clear that education is an important element that helps one to transform his life into better future.
Aad iyo aad baan, maxaan ku leedahay, xafladdan maarata aan usoo dhaweynaynaa. Waxay ku saabsan tahay waxbarashada. Waxbarashadana waa lafdhabarta ummadda wey. Marka labaad, marka kale, waxaan salaamayaa oon aad iyo aad uga mahad sheeganaynaa dowladda Kenya ee nagu soo dhoweysay, maxaan ku idhahdaa, dhulkan aan degannahay, naguna marti qaaday fursaddan aan wax ku barannay, een annaguna ku nasannay, een ku naaloonayno, ee nabadda aan ku helay, ee ilmaha annagu ay wax ku baranayaanna, maxaan ku idhahdaa, na siisay baan u mahad celinaynaa.
It's in fact well organized, and it's my first day of RED program or prize giving day I have ever attended, and in fact my happiness cannot be shared, cannot be mentioned because of what my eyes are catching today. I want to convey a message to three people who are on ground at the present. That is the RED representatives, the parents, and the pupils, the students who are here today.
Baxday horta nin waliba hadhuubka u tashay buu ka maalayaa. Idinku taa ogaada. Waxaana idiin sheegayaa dhallinyaradii haddeer halkaa inaga hadalka badan ay ka soo jeedisay ee murtida le, waxaa ku jirtay balwad ay qaadka iyo shaqo kabacasayniyo ay ku jiraan. Waxa weeye ninka waxaas isagu ku mashquulsanow, hadhuubkaad u toortay aad maanta ka maalaysaa. Halkana waxaa ka jira hawl weyn baa halkan ka socota.
Carruurta meeshaan fadhida, ardayda wax baranaysa, macallimiinta wax bartay, dadkaasaanu baan doonaynaa berri inaanu ku faanno.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay samaynayaan horumaro kala duwan oo dhinaca waxbarashada ah, iyadoo sanadkii aan kusoo gudubnay 2017-kii iskuulaadka waxbarashada ay aadeen ugu yaraan 4000 oo arday, kuwaasoo ay aadeen iskuulaadka sare ee ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Faafi. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka RTN, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.